Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Gaalkacyo kana hadlay hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa gobolada Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya doorashada 2016. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo casho sharaf loogu sameeyey magaalada Alcayn ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, siyaasiyiin oo Garowe kaga qayb galay aas loogu sameeyey halkaasi madaxii hoggaanka ganacsiga ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Camey oo gaaray magaalada Goldogob ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga. Waxaana wanaagsan daawadayaal mar kale iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa gobolada Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kadib safarro uu ku tegay dalka dibaddiisa. Garoonka Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa si aada loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha dowladda Puntland waxau booqday xerada Dayax ee Gaalkacyo oo 21-kii bisha aynu soo dhaafnay ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn, kuwaas oo galaaftay nolosha dad rayida iyo sidoo kale hanti badanna ay ku burbudhay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxau booqday dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyadaasi. Booqashada kadib madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu faahfaahiyey safarkiisa, isagoona sidoo kale jawaab ka bixiyay hadalkii uu dhowaan yiri madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaalidu intay iyagu isku mashquulsan tahay ayaa in badan oo kale cadowgu ka faa'iidaystaa. Marka ninuu hadda uu xariira udhigayo Shabaab ma jirtee, maalin walba qolay ku maqan yihiin. Marka qolada maanta istiraahda idin kale idima soo jeedo, meel kale la jira, beritaa laydin imaanaya. Marka runtu waxaa weeye in loo baahan yahay in cadowgaas istaraatiijiyad mida laga yeesho, meelna looga soo wada jeesto. Inta haddaan ka baxo, waxaan rabaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan jawaab yar ka bixiyo hadal aan is leeyahay hadal nacasnimo aho madaxweynihii dalka Xasan Sheekh uu ka yiri idaacadaha uu lahaa Puntland waa laba gobol iyo bar. Hadda waxaa muuqata madaxweyne 4 sano dalka waa xukumay, inuusan dalkiisa kala aqoon baa muuqata. Dama doorashana waa ku jiraya, madaxweynuhu raadinaya. Marka inuu yidhahdo Puntland waa laba gobol iyo bar, waxaan u qaataa micnaheedu inay tahay dhul badan oo kamid yihiin midhaan. Waxaan umalinayaa ma Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose yuu raaciyey, ma garan karo hadalkaasi waxa uu ku yimid. Soomaalida waxay tidhahdaa baa la yiri sagaaladii badda ku kaleetiday waxba may dhimina nacabkeeday werisa. Waxa weeye Puntland hadalka madaxweyne Xasan Sheekh kuna yaraan mayso kuna weynaan mayso. Puntland waxaa lagu aasaasay 5 gobol iyo magaalada Buuhoodle, maantana 9 gobol weeye. Haddii madaxweynuhu uusan aqoon, annagaa barayna maanta, saasaan u sheegaynaa, ha daawado, ha dhegaysto, hana barto hadduu rajo dalkan ka leeyahay dalkiisa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan la rajeynayo in Soomaaliya ay gasho marxalad doorasho ah.
Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena magaalada Muqdisho nooga soo warama Sharmaarka Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada guud, gaar ahaan waqtiga xasaasiga ee doorashooyinka. Cadowga naflacaariga ah waxa uu xaqiiqsaday in Soomaaliya ay horu u dhaqaaqday, shacabkuna ay cagta saareen waddada nabadeed, horumarineed iyo guud ahaanba waddada ay kaga bixi lahayn caqabadaha iminka haysta. Haddaba cadowga isagoo ka xun guulahaasi la gaaray waxa uu isku dayi doonaa inuu carqaladeeyo doorashooyinka iyo wax walba oo dano u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waa in loo midoobaa sidii looga hortagi lahaa, ayuu war-saxaafadeedkiisa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo AMISOM in ay si buuxda u dardargeliyaan fulinta howlaha lagu dhammaystiri lahaa guud ahaan sugidda nabadgelyada dalka, gaar ahaan amniga codbixiyaasha, murashaxiinta, maamulayaasha iyo kormeerayaasha doorashooyinka ee ku sugan goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxaa ka go-an in ay cadowga ka suuliyaan qayb kasta oo dalka ka mid ah. Iyadoo taasi ay jidho ayaa haddana waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin gaar ah oo nabadgelyada lagu sugayo wakhtiga doorashooyinka. Ciidamada Soomaaliya oo gacan ka helaya saaxiibadooda aan leenahay ayaa howlahaasi si adag u dardargelin doono, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkiisa ku yidhi. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeybaha kala duwan bulshada rayidka, warfaafinta, culimo awdiinka, aqoon-yahanada iyo shacabka ugu baaqay in dowladda ay ka qayb qaataan sidii loo sugi lahaa amniga goobaha doorashooyinka. Doorashooyinka dalka ayaa lagu wadaa sanadkan 2016 dabayaaqadiisa inay ka qabsoonto gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta waxa ay magaalada Kismaayo ay ku soo dhoweeyeen mid ka mid ah waxgaradka deegaanada Jubbaland. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo halkaasi nooga soo warrama.
Boqolaal dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey Doctor Xasan Faarax Xujaale oo ka mid ahaan jiray mas-uuliyiintii dowladdii dhexe iyo dowladdii Carte. Doctor Xasan Faarax Xujaale ayaa markii uu ka soo degay gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wuxuu si cad ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xubinnimada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doctor Xasan Faarax Xujaale ayaa ku nuxnuxsaday in uu muhiim ay tahay in uu u soo istaago xilkan howlkarnimo dheeraadan oo muujin doono haddii uu guulaysto.
Jubbaland ha noolaato, shacbiga Jubbaland ha noolaadeen. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ma qiyaasi karno sidaad ku soo bannaan baxdeen soo dhowaynta farxadda leh aad nagu soo dhowayseen anigii wasiiradda haweenka Qamar. Aad baan ugu faraxsannahay naacawdan iyo nabaddan iyo sharaftanna waxaa iska leh mahaddeeda aad ku soo bannaanbaxdeen madaxweynaheenna dowladda Jubbaland iyo ciidanka geesiyiinta ah. Aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo soo dhowayntaad noo soo dhowayseen, waxaad meesha ku qorteen inaan hortiina ku dhawaaqo inaan nahay maanta murashaxa xildhibaannimo ee dowladda federaalka, anigoo ah adeege inaan idiin noqdo, idiin khidmeeyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin reer Jubbaland iyo shacbiga Soomaaliyeedna aan dhabarka u rito sida aan u ilaalin lahaa. Sidaa darteed maanta murashax baan ahay, idiin ahay, sidaad ii soo dhowayseenna codka u bixiya.
Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska, mas-uuliyiin kala duwan, odayaasha dhaqanka, salaadiin, hooyooyin iyo dhallinyaro, iyadoona boqolaal baabuurta loogu soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa aragtiyo kala duwanay ka bixiyay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku aadanaa Puntland. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
U furan gobol dowladda Puntland maalan haddaan ka soo qaado, waa laba gobol iyo bar 18-ka gobol ka tirsan. Laakiin maanta Puntland waa imise? Waa 10 gobol ku dhowaad, 10 gobol, 9 gobol waa u malaynaya haddaanan khaldanayn. Puntland maanta waxa ka jiro oo maamulkeeda uu ku jiro ay wax ku qaybsato oo maamulkeeda u dhisan yahay waa sidaas. Mathaala usoo qaadanaya, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa u furan inay inta isku darsoomaan maamul samaystaan, kadibna 5 gobol iyo 6 gobol iyo intay doonaan ay noqdaan, meeshii Xamar ay ka sugi lahaayeen in ay muxuu ahay gobolladooda inta u kala qayqaybisa ay gobollo ka dhigto. Marka taas horta waxaan leeyahay waa middaas. Waxaa soo hartay dadka reer Hiiraan in aan ku qancinno gobollada Jamhuuriyadda ee maanta jiro. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda, gobolkan ugu booqasho badnaayen, ugu tegid badnaayo gobolka Hiiraan waay. Intaana waxaan u tegayay waxay ahayday dadka inaan qancinno. Anaa tegey intaasoo jeer, prime ministerkaa tegey, wasiirada xukuumaddoo kala duduwana intaasoo jeer tageen. Dhammaanteen waxaan u tegayna waxay ahayday in aan dadka reer Hiiraan qancinno maanta duruufaha aan ku sugannahay iyo maanta waxa aan qaban karna ee suurtagalka inaan ku qancinno. Ilaa welina inaan sii tagno, ku noqonno, ku noqonno ayaan diyaar u nahay. Qabaa dadweynaha reer Hiiraan waa dadweyne caam ah, gobolku waa gobol caam ah. Siyaasadda Soomaaliya door firfircoonuu ku lahaa, hogaamiyaashii Soomaaliya dalkan hoggaankiisa taladiisa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, siyaasiyiin, nabadoonno iyo waxgarad ayaa Garowe kaga qayb galay aas halkaasi loogu sameeyey madaxii hogaanka ganacsiga shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, kaasoo shil gaari ku geeriyooday. Axmed Sheekeye ayaa warbixinta warkan Garowe ka soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa aas loogu sameeyey qabuuraha Khayrseexay ee ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Garoowe madaxii hoggaanka ganacsiga shirkadda Golis Puntland Cumar Ciise Maxamed oo ku geeriyooday shalay shil gaari oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Garoowe, waxaana salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Alhuda ee magaalada Garoowe. Guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo siyaasiyiin ka qaybgalay aaska loo sameeyey marxuum Cumar Faaruuq ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geerida naxdinta lahayd ee ku timi Cumar Faaruuq iyo wiilkiisa.
Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyskii walaalkii Cabdisalaan oo inala jooga iyo eheladii iyo awlaaddii uu ka tegey iyo xaasaskii iyo caa'iladii, qoyskii oo dhanba iyo saaxiibadiisii ay muddada dheer 17 sano iyo ka badanba ay aadka u wada shaqaynayeen ayaan si gaara ugaga tacsiye.
Waxaan rajaynayaa in la iscafiyo oo dhammaan aan cafino Cumar. Anigoo kolle aan garanayn qofka Cumar wax ka tirsanay, laakiin adduun baa la joogaa, waa in la iscafiyo. Annaguna waxaanu weynay saaxiib weyn oo qaali nagu ah. Ilaahayna mar labaad waxaan uga baryayaa Jannatulfardows inuu ka waraabiyo.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo wax badan ka yaqaanay Cumar ayaa tilmaamo ka bixiyey qofka uu ahaa.
Anugu waxaan isleeyahay dadka looga tacsiyeynayaan ka mid ahay. Muddo dhowr 25 sano ku dhow aan isnaqaanay, saaxiibo ahayn. Xalay waxaan u malaynayaa 2 saac iyo bar baan kala tagnay, meel baan ka wada casheynay. Shalay galab ilaa 5-tii ilaa xalay 8-dii barkii baan isla joognay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay samir iimaan ha siiyo qoyskii, eheladii iyo dhammaan intii uu ka dhintay.
Suldaan Siciid Maxamed Garaasi oo ka mid ah isimada Puntland ugu magaca dheer ayaa u duceeyey ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegey.
Ilaahu caafiya iyo caafimaad baanu kaa bari. Ilaahu caafiya iyo caafimaad baanu kaa bari. Ilaahow maxruumiintaas ehelka ah oo maanta toodii ay noqotay, Ilaahu jannadii ugu bishaaree, janna fardowse Ilaahu gee. Ilaahu dunuubtooda dhaaf, sayi-aadkooda Ilaahu dhaaf, Ilaahu xasanaadkooda Rabbiyow kordhi. Ilaahow Rabbiyow adigaa qaadirehe, jannadii Ilaahu ugu bishaaree.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjabinayeen 500 oo arday oo ka baxday jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cabduqaadir ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Kulankan maanta ay wada yeesheen maamulka jaamacadda Jabuuti iyo ardada sanadkan kasoo baxday dugsiga sare ee fadhiisanaysa jaamacadda ayaa micnihiisu waxa uu ahaa in ardadan cusub oo gaaraysa 3000 oo arday lagu fahamsiiyo qaabka iyo xeerarka kala duwan ee jaamacadda u yaala, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee ay jaamacadda soo fadhiistaan. Waxyaabaha ugu badan ee maamulka jaamacaddu ardada ay ugu sharaxayeen Kulankana waxaa ka mid ahaa casharada ay qaadan doonaan iyo siistamyada kala duwan ee jaamacadda Jabuuti wax looga barto. Gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti ayaa kulankaasi kadib waxa warbaahinta u sharaxay kulankii ardada ay la qaateen saaka iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ardada ay u sharaxeen.
Waxa weeyaan maanta iyo berri tooleba waxaan ugu talagalnay ardaydii sanadan heshay baccalaureaga ee jaamacadda soo galaysa sidaan ugu macnayna habka ay jaamacaddu u socoto iyo macluumaadka ay u baahan yihiin iyo sidan casharadan jaamacadda loo kala wado iyo systemkan jadiidkee ilaa 3 sannadoodba ardaydu ay iskaga qoraan ee e-campuska iyaan u macnaynaynay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in dhowaan qayb ka mid ah ardada iyo jaamacadduba ay u guuri doonto degmada Balbala, halkaasoo ay gabagaba soo gaartay dhismihii jaamacadda cusub ee Jabuuti ee kal hore uu dhagax dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Jaamacadda ka mid ah in maxayd administrationka dhexe iyaa tegi doonta xaggaasi oo dhammaadkan bisha Sebtembar hadduu Alla yidhaahdo ilaa 4000 ilaa 4500 oo ardaya way tegi doonaan xaggaa. Intan kalena sanada dambe hadduu Alla yidhaahdo iyay naga daba iman doonaan markay kuleydahan kale ee saynisku ay dhammaadaan.
Dhinaca kale, kulanka maanta maamulka jaamacaddu uu la yeeshay ardada cusub ee jaamacadda sanadkan fadhiisanaysa waxaa ku weheliyey waaxda caymiska caafimaadka dalka Jabuuti, kuwaasoo ardada u sharaxayay caymiska caafimaadka iyo muhiimadda uu ardada u leeyahay. Waxaana sharaxaysa waxyaabihii ardada ay kala wada hadleen madaxa caymiska caafimaadka dalka Jabuuti.
Presidentka jaamacadda oo naga codsaday ina ardayda cusub ee sanadkan soo galaysa jaamacadda aan u micnayno barnaamijka caymiska caafimaadka, barnaamijkaasoo horta wada saameeya reer Jabuuti oo dhan. Ardaydu sanadkii dhaweyto Janvier ayaan u sameynay wacyigelin oon kasii dhaadhicinay faa'iidadu u leeyahay mashruucaasi caymiska caafimaadku ardayda. Marka maantana kooxdan cusub ee iminka soo galaysaan iyagana u bandhigaynaa.
Dhinaciisa, gudoomiyaha ardada jaamacadda Jabuuti ayaa ku tilmaamay tilaabadan ardada loogu fudaynayo qaadashada kaarka caymiska caafimaadka inay tahay tilaabo muhiim ah oo jaamacadda iyo maamulka ay horey u qaadeen.
Runtii maanta waa maalin waxaa farxad weyn oo annaka haddaan nahay ardayda jaamacadda, sababtoo ah waxaa maanta markii ugu horreysa dhacday inuu ardaygu si madax bannaan isku daweyn karo, uu asagoon waalid ku xidhnayn xilligu doono dhakhtarka tegi karo, kaarkiisa isku daweyn doono. Taas waxay siinaysaa ardaydii jaamacadda inay yihiin naftooda mas'uuliyad, dad mas'uuliyiinka ah oon mar kasta ku xidhnayn waalidkii.
Guud ahaan ardada jaamacadda Jabuuti wax ka dhiganaysa sanadkan ayaa waxay gaarayaan 10,000 oo arday, iyadoo hadda ay kusoo biirtay 3,000, horeyna ay ugu sii jireen in ka badan 7,000 oo arday. Saga Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Sare u kac ayaa laga dareemayaa dhanka khudaarta suuqyada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo diyaariyey Cabdiqani Boos.
Dhowaan ayaad markii dowladda Puntland ay soo saartay digreeto ay ku mamnuucayso gaadiidka ka yimaada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inaysan soo gelin deegaanada Puntland, taa beddelkeedana ay sheegtay inay ku kala wareegaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Gaadiidkan ayaa waxaa qaarkood saaran qudaar ay ka soo qaadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taas oo la keeno deegaanada Puntland. Ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku yimid hakad qudaartii ka imaan jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sarukac ku yimid qiimihii hore loo siisan jiray. Waxaa si aada looga dareemay suuqa qudaarta ee Boosaaso. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qudaarta oo la hadlay telefishinka SBC ayaa sheegay in qudaarta ka imaan jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku timid sarukac dhanka qiimaha hore loo siisan jiray iyo sidoo kale daahitaan ay soo daahdo.
Magacayga waa Yaasiin Axmed Colaad, anigoo ka mid ah dhallinyarada ku ganacsata suuqa Boosaasood, gaar ahaan suuqa qudaarta, kuna hadlaya afka dhallinyarada qudaarta. Marka maadaama ay koonfurta ka imaan jireen gaadiidkii xamuulka ahaay ee qudaarta u soo daabuli jiray Puntland, gaar ahaan Boosaaso, maadaama la xanibay Gaalkacyo lagu xanibay, saameyn aad iyo aad u ballaaran bay nagu yeelatay annagoo ah ganacsatada ku nool suuqa qudaarta ee Boosaaso, gaar ahaan annagoo iibina bambeelmadii iyo mooskii. Marka adugu ilaa iyo 3 cisho ayaa xanibaad la saaray gaadiidkii ka imaan jiray Beledweyne kuna wajahnaya Boosaaso, qudaarta inoo keeni jiray. Dadka shacabka waxay ku nool yihiin Boosaaso waa iska aragtay waddankan waddan iska xeebeed, qudaarta waa ku yaryahay. Qudaarta xooggeeda waxay ka timaadaa koonfur ilaa iyo Beledweyne, maadaama ay saa ay kaga timaada xilli xagaa baan lagu jiraa. Qudaarta hadda waa inaga xaniban tahay, gaadiidkii adigu la ugu yaraan 100 gaadiid baa canameedle baa safan waqooyiga Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in gaadiidka inoo bilaabmo, shaqada inoo furanto.
Annagu haddaanu nahay gabdhaha qudaarleyda ah, dee qudaartu waa hilib, waa wax bisil. Wax bisilna dee muddo dheer dhul badan bay ka timaadaa. Soomaaliya way isku furan tahay, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo waxay nooga timaadaa Janaale, ilaa Jilib, ilaa meel kastay ka timaadaa. Awal kala wareeg ma soo geli jirin, toos bay noogu soo bixi jirtay. Hadda kala wareeg bay naga soo gashay, khasaaraanu kala kulanay. Waa arkaysaanoo waa taas iyadoo soo baabado, soo burburtay. Dee bal waxaa la fiirfiiriyo nabadgelyaduna iyadoo fiican tahay, aanaan dee ka hor istaagayn wixii nabadgelyana aanaan diidayn. Dee bal annagana khasaaraha dadweynahana ha la eego.
Waxay keensanaysaa daahis ay daahdo oo wakhtigii loogu talagalay ayna imanayn. Bataatanba qudaartii xataa yaanyada ahayd maba iman kartaba markii hala kala wareejiyo la dhaho. Marka annaga wixii amniya danbaa noogu jirta, maxaan ku dhahdaa, ina la fiiriyo gawaarida danbaa noogu jirta, laakiin annaga ina gawaadhidii laga soo saaray meeshii ay keentay dani noogu jirtaa. Qiimaha dallacaad baa imanaysa, waayo markii la kala wareejiyo dee shaygii lacag baa raacaysa. Waxaa weeye sidii hore marra ku imaan mayso.
Annagu awalba waa iska dhibanayn dadka khudradda gada haddaan nahay. Waxaan ku dhibanayn waxa weeye markii horeba khudraddu wax kaantaroolada dhib ku haysato, haddana kala wareegaa ugu darsamay. Hadda waxa weye dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa in nala fiiriyo dhinaca taakulaynta waxqabadka oo wax walba naloo qabto, dowladdu ay hoos noo eegto. Anigu hay'adana daryeela ma lihin, wax wax noo qabta ma lihin, waxna fiiriyo ma lihin. Waxa weeye haddana dhibaatadaasaan haysataa. Hadda waxa weeye hanala fiiriyo. Waa mahadsanti.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Dhumay iyo weliba Dharkeyngenyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maanta ay dib ugu laabteen magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Aadan Jaamac oo halkaasi nooga soo warrama.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey ergadii ka koobnayd cuqaasha, isimada iyo waxgaradka Buuhoodle oo muddooyinka u dambeeyey ku mashquulsanaa nabadaynta beelo walaala ah ee ka socotay degmada Dhumay. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan, waxaana soo dhoweyn kadib ay ka warbixiyeen safarkii nabadda iyo sidoo kale waxyaalihii u soo qabsoomay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Saleebaan Buraale Aadan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaanu aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay wafdigii dhaqanka ee ka yimi heshiisiinta labada beelada walaalaha ah, sida fiican aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu maqnayn 70 habeen aanu Buuhoodle ka maqnayn. Waxaanu ku maqnayn howlihii naloo idmaday ee ahaa nabadgelyada, heshiisiinta iyo xallinta khilaafaadka ayaanu ku maqnayn. Intaa haddaan ka gudbo howlaha aanu ku maqnayn, iyadoo laysdilayo oo dhiiggu dareerayo oo laysku noqday oo laysku noqday oo laysku noqday ayaanu tagnay. Axbaddii way istaagtay, dilkii way istaagay, colaaddii waa hakatay. Muddadaa dheer waxaanu ku maqnayn sidii dhibaatadii meesha ka dhacday oo mid baaxad leh ah qalbigii dadka loogu soo celin lahaa nabad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Salaan ka bacdi, shirkana waa munaasabadiisu iyo fadhigan munaasabadiisu waxa weeye isimadiina ka maqnaa inaynu ku soo dhoweyno. Bal soo dhowaada, magaaladiinni baad timaadeen, howlo badan baad soo qabateen. Haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii iyo reer Buuhoodle, waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaaladiinni baad timaadeen, soo dhowaada walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Waftiga ay garaadadu hogaaminayeen baa shirku u tuban yahay soo dhowayntooda. Soo dhowaada, soo dhowaada. Hawl baa ay muddo doora ku maqnaydeen.
Badan haddaanu nahay waftigii ay hogaaminayeen isimadu marka hore.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan.
Reer Buuhoodlow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allana ha idin barakeeyo. Sida aan garaadku sheegay, isimada Dhulbaanta intooda badan waa ay sarkeen markii waxyaalo badan isku qasqasmeen. Waxaa la yidhi, war maxaa inoo talaa? Waxaa la yidhi, dadkeenna aan isugu yeedhno, dadkeenna aynu isugu yeedhno, ka dheeraynaya Iyo ka gaabinaya iyo ka wax wanaajinaya iyo ka wax xumaynaya aynu isugu yeedhno, geedaynu isugu keenno, aynu idhaahno wartashada oo waxaad ku tashataan wax dantooda ku jirto. Ismada sidaasay hoosta ka xariiqeen oo go'aansadeen.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa kulan casho sharaf ah waxaa loogu sameeyey magaalada Alcayn ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Shabcaan.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ee muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Dubai oo howlo shaqo ay u joogeen ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Alcayn casho sharaf ugu sameeyey Maxamed Seef Biniceer Alcaamiri oo isagu ka qayb qaata taakulaynta dadka tabaalaysan, islamarkaasina masaajida ka dhisay magaalada Berbera iyo magaalada Burco iyo Hargeysa. Casho sharaftan oo si aada loo soo maamusay ayaa waxaa ka soo qayb galay qabiilka la yidhaahdo Alcaamiri oo isagu hogaaminaya. Waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socda oo ay ka mid ahaayeen maayirka magaalada Berbera, maayirka dekedda iyo injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo martisharaf kale oo iyaguna goobta joogay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la guddoonsiiyey seefta dahabiya oo ay dhaqan iyo caado u leeyihiin qowmiyadda Caamiriga. Waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey buugaag uu qoray Maxamed Seef Biniceer Alcaamiri oo gabyaa iyo taariikhda dalka Imaaraadka iyo taariikhda sidoo kale qabaa'ilka reer Caamir. Kulanku markii uu soo dhammaaday ayaa la guddoonsiiyey hadiyadda uu ugu talagalay Maxamed Seef bin Caamir, islamarkaasina ay ka guddoomeen wafdigii Somaliland.
مرحبا وسهلا بنائب رئيس أرض الصومال والوفد المرافق له، الوزراء وأخوانهم المدراء والمرافقين في بلادهم الثانية وعند أهلهم، ونحن نقول لهم مرحبا وسهلا، وحكومتنا الرشيدة تحبهم وتقدرهم، ونحن نقدرهم باسم حكومتنا الرشيدة وباسم العروبة اللي بيننا وبينهم والدين الإسلامي، ونقول لهم مرحبا في بلادكم الثانية وفي ضيافة حكومتنا العزيزة.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isagu halkaasi uga mahadnaqay sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan caawa waxaan uga mahadnaqaynaa walaalkay Maxamed Seef oo casho sharaf noogu sameeyey magaalada Alcayn oo ka mid ah cimaaradda Abu Dhabi, dalka Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqnaa sida sharafta leh iyo karaamada leh ee halkan noogu sameeyey aniga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha degmada Berbera, maareeyaha dekedda Berbera Axmed Dirir iyo saaxiibada kale la socdaba. Runtii waxaan afooda ku hadlaya, waxaan ugu mahadnaqayaa martiqaadka caawa halkan noogu sameeyey iyo hadiyadda gaar ahaan maaragtay halkan nagu siiyeyba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, isagoo runtii aan Maxamed Siciid Seef saaxiiba aan saaxiib Somaliland runtii ah oo mar walba waddanka 8dii sano u dambeysa mar walba yimaada, waxyaabo badan oo khayrina ka qabtay, iminkana mar walba dalka jecel. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, saaxiibo gaarna waan nahay, isagoo kulamo badan annaga hore noo yeeshay, madaxweynaha hore loo yeeshay. Runtii madaxda Somaliland aad u yaqaana, waa nin Somaliland aad u yaqaana runtii, taariikhdeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda aad u yaqaana. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa sida uu noo sharifay iyo sida uu noo karaameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad shukran.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Alcayn ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta, waxayna aada ugu mahadnaqeen Maxamed Seef bin Ceer Alcaamiri oo isagu inta badan Somaliland aada u soo dhoweeya.
Magaca jaaliyadda Alcayn Arda Soomaal aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa casuumadu uu sameeyey Maxamed Seef bin Ceef Alcaamiri, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Sayle iyo wafdigii la socday oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha dekedda iyo muxuaha maayarka iyo guddoomiyaha UCID oo ka dhacday magaalada Alcayn caawa oo ah ay bishu tahay 2dii bishii sagaalaad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annagoo ku hadlayna afka jaaliyadda Alcayn.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaynaa Martiqaadkii uu sameeyey Maxamed Seef bin Ceef Alcaamiri, madaxdii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland ee uu horkacayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, maareeyaha dekedda Berbera Aadan, maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe. Mahadnaqa waxaan usoo jeedinaynaa Maxamed Seef bin Ceef Alcaamiri.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, SBC, Dubai.
Kala iibsiga xoolaha nool ee suuqyada magaalada Burco ayaa waxaa ku yimid dib u dhac xilli ay nagu soo food leedahay munaasabadda Ciidul Adxa. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Maxamed Siciid Gaxnuug.
Iyadoo ay wakhti koobani ka harsan tahay maalinta ciidda Arafada oo ah wakhtiga ugu iibsiga badan kala iibsiga xoolaha nool ee saylada magaalada Burco, ayaa waxaa kormeer ku tegay xoghayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isagoo warbaahinta uga warbixiyey sababaha keenay inuu hoosudhac ku yimaado kala iibsiga xoolaha nool ee saylada magaalada Burco oo maalmihii ugu dambeeyey uu taagnaa dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Burco. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Annagu runtii haddaanu nahay maamulka dowladda hoose kama qaadanno wax cashuura xoolaha, laakiin waxaanu ka qaadanaa wax la yidhahdo xaqaldigo. Yaan dadka qaar aad noo tuhmin oo isarin dowladda hoose lacag badan baa meesha uga xarota. Dowladda hoose wax cashuura kama qaado. Hadhkaa insha Allahu tacaala noo muuqda ee bannaanka xooluhu haraariyoonayaan ama bacadka joogaanna waannu ku daraynaa bajetka sanadkan insha Allahu tacaala gabaabsigaa, si sanadka dambe aanu idinku dhisno ama aanu xoolaha ugu dhisno hadhkii ay hadhsanayeen, xaqna naloogu lahaa haddaanu nahay maamulka dowladda hoose. Waanaannu la shaqaynaynaa. Sidaan horena u sheegay, waxaad mooddaa ayaamkan oo weliba ayaamkii la odhan jiray callaqaadda iyo qallaqaadda waxay odhan jireen kala garan maynee, wuu ugu badnaan jira xoolaha nool ee ka dhoofa sayladda Burco in hakad ku yara dhacay. Hakadkaana wax kale maahee, waxa weeye qiimihii xoolaha dadka laga iibsanayey ayaa hoos loo dhigay, oo markaa dadkii shacabkaa laftooda taasi hakad bay ku yara keentay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaanu rajaynaynaa ayaamka soo socda inoo hadhay in insha Allahu tacaala sidii wanaagsanayd xooluhu awalba loo iibsanayey loo iibsado.
Geesta kale waxaa iyaguna warbaahinta uga warbixiyey dilaaliinta iyo ganacsatada dhoofiso xoolaha nool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Xooluhu way soconayaan, nin walba ceesaatii ceel keentay, nin walba wuxuu keenaa baa laga iibsanayaa, lacagtuna waa kaash, casarkaa lala caraabaa. Dad badan oo yidhaahdaa xooluhu waa naga jabay waa jira, laakiin nin walba sarartii ceesaatii ceel keentado mid qaadanaya lacag badanna waa jiraa, mid lacag yaraan qaadanayana waa jira, nin walba wuxuu wataa baa laga iibsanayaa.
Somaliland sayladii ugu weyneed baynu joognaa. Adduunkan aynu joogno ee sayladdan aynu joogno waa afar qaaradood baa xooluhu ka yimaadaan. Qaaradi waa Hawd iyo koonfurteeda, qaaradina waxa weeye galbeed iyo Ogaadeeniya, qaaradi waa bari, qaaradina waxa weeyaan waqooyi. Dadkii qaarna xoolihii waa laga iibsaday, qaarna waa laga iibsan waayey. Adhigayagiina madaxdiisii iyo majiisiiba A iyo C iyo waxaanan garanayn buu u baxiyey.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.
Maamulka jaamacadda Jabuuti ayaa waxa ay kulan la qaateen arday gaaraysa 3000 oo arday, kuwaas oo sanadkan u fadhiisan doona waxbarashadooda jaamacadeed. Warbixinta warkan waxaa Jabuuti ka soo dirtay Sagal Siciid Faarax.
Kulankan maanta ay wada yeesheen maamulka jaamacadda Jabuuti iyo ardada sanadkan ka soo baxday dugsiga sare ee fadhiisanaysa jaamacadda ayaa micnihiisu waxa uu ahaa in ardadan cusub oo gaaraysa 3000 oo arday lagu fahamsiiyo qaabka iyo xeerarka kala duwan ee jaamacadda u yaala, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee ay jaamacadda soo fadhiistaan. Waxyaabaha ugu badan ee maamulka jaamacaddu ardada ay ugu sharaxayeen kulankana waxaa ka mid ahaa casharada ay qaadan doonaan iyo siistamyada kala duwan ee jaamacadda Jabuuti wax looga barto. Gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti ayaa kulankaasi kadib waxa warbaahinta u sharaxay kulankii ardada ay la qaateen saaka iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ardada ay u sharaxeen.
Waxa weeyaan maanta iyo berri tooleba waxaan ugu talagalnay ardaydii sanadan heshay bakaloreyaga ee jaamacadda soo galaysa sidaan ugu macnayna habka ay jaamacaddu u socoto iyo macluumaadka ay u baahan yihiin iyo sidan casharadan jaamacadda loo kala wado iyo systemkan jadiidkee ilaa 3 sannadoodba ardaydu ay iskaga qoraan ee e-campuska iyaan u macnaynaynay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in dhowaan qayb ka mid ah ardada iyo jaamacadduba ay u guuri doonto degmada Balbala, halkaasoo ay gabagaba soo gaartay dhismihii jaamacadda cusub ee Jabuuti ee kal hore uu dhagax dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Jaamacadda ka mid ah Maxayd administrationka dhexe ayaa tegi doonta xaggaasi oo dhammaadkan bisha Sebtembar hadduu Alla yidhaahdo ilaa 4000 ilaa 4500 oo ardaya way tegi doonaan xaggaa. Intan kalena sanada dambe hadduu Alla yidhaahdo iyay naga daba iman doonaan markay kuleydahan kale ee saynisku ay dhammaadaan.
Dhinaca kale, kulanka maanta maamulka jaamacaddu uu la yeeshay ardada cusub ee jaamacadda sanadkan fadhiisanaysa waxaa ku weheliyey waaxda caymiska caafimaadka dalka Jabuuti, kuwaasoo ardada u sharaxayay caymiska caafimaadka iyo muhiimadda uu ardada u leeyahay. Waxaana sharaxaysa waxyaabihii ardada ay kala wada hadleen madaxa caymiska caafimaadka dalka Jabuuti.
Presidentka jaamacadda oo naga codsaday in ardayda cusub ee sanadkan soo galaysa jaamacadda aan u micnayno barnaamijka caymiska caafimaadka, barnaamijkaasoo horta wada saameeya reer Jabuuti oo dhan. Ardaydu sanadkii dhaweyto Janvier ayaan u sameynay wacdigelin oon kasii dhaadhicinay faa'iidadu u leeyahay mashruucaasi caymiska caafimaadku ardayda. Marka maantana kooxdan cusub ee iminka soo galaysaan iyagana u bandhigaynaa.
Dhinaciisa, guddoomiyaha ardada jaamacadda Jabuuti ayaa ku tilmaamay tilaabadan ardada loogu fudaynayo qaadashada kaarka caymiska caafimaadka inay tahay tilaabo muhiim ah oo jaamacadda iyo maamulka ay horey u qaadeen.
Runtii maanta waa maalin waxaa farxad weyn oo annaka haddaan nahay ardayda jaamacadda, sababtoo ah waxaa maanta markii ugu horreysa dhacday inuu ardaygu si madax bannaan isku daweyn karo, uu asagoon waalid ku xidhnayn xilligu doono dhakhtarka tegi karo, kaarkiisa isku daweyn doono. Taas waxay siinaysaa ardaydii jaamacadda inay yihiin naftooda mas'uuliyad, dad mas'uuliyiinka ah oon mar kasta ku xidhnayn waalidkii.
Guud ahaan ardada jaamacadda Jabuuti wax ka dhiganaysa sanadkan ayaa waxay gaarayaan 10,000 oo arday, iyadoo hadda ay kusoo biirtay 3,000, horeyna ay ugu sii jireen in ka badan 7,000 oo arday. Saga Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa gaaray magaalada Goldogob, halkaas ay kusoo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama Maxamed Cumar Afdhuub.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay soo gaareen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ayaa si toos ah waxa ay ugu gudbeen kastamka Duurdibi, halkaasi oo ay kulan saxaafaddu dibadda ka joogtay loogana hadlayay amniga kula qaateen gudoomiyaha gobolka Doolo iyo saraakiil ka socday dowladda Itoobiya. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey arrimihii laga wada hadlay afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, wuxuuna sheegay arrintani in ay ku timid kadib markii dowladda Puntland ay xirtay xuduudeeda iyo baabuurta rarka ka keena koonfurta Soomaaliya in lagu rogo magaalooyinka Goldogob, Gaalkacyo iyo Tawfiiq si looga hortago baabuurta hubka iyo walxaha qarxa soo gelinaya gudaha Puntland.
Adigii madaxweyne ku-xigeenka wada socday, xaaladda xagee baa maraysaa? Shir baa gashay, shirkii wixii ka soo baxay bal dadweynaha wax.
Aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa degmada Galdogob. Sida aad la socotid, waxaa ayaamahan socday in dowladda Puntland ay xirtay xuduudda, isla markaana ay ugu talagashay in la sugo amniga guud ee dalka. Saas awgeedna la soo rogay in dhammaan gaadiidka ka yimaada koonfurta Soomaaliya lagu rogo muxuu ahaa Galdogob iyo Gaalkacyo, Saaxa iyo Tawfiiq iyo Jariiban, gawaarida ka soo socota Puntland lagu celiyay meesha. Saas awgeed waxaa ka dhacay shir amni oo la iskaga kaashanaya dowladda deegaanka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba inay shaqadaas si wadajir loo qabto, maadaama laga hortegayo cadow Soomaaliya ina wada laynaya. Isla markaana waxay dowladda Puntland iska kaashanayaan iyo dowladda Itoobiya sidii ay uga hortegi lahaayeen wax kastoo khalkhal ku wada xuduudda iyo sidii loo joojin lahaa gaadiidkaas sida ee xogta iyo ciidanka iyo hubka cadowga. Aad baa mahadsantihiin.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle oo shirka ka qayb galay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi.
Aad baad mahadsantihiin telefishinada SBC iyo Somali Channel iyo Somali News. Maanta waxaa kormeer ku yimid aan horey loo shaacinin madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland ahna madaxweynaha wakiilka madaxweynaha dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaashi Cabdulaahi Cumar Camey. Madaxweynaha si fiican baan usoo dhoweynay. Wuxuu kormeer ku maray wadada dheer ee kastanka iyo isku xidha Gaalkacyo, toos buu kastanka u galay. Wuxuu la shiray maamulka degmada. Arrimaha nabadgelyada oo hadda lasii adkaynayo baa ugu muhiimsanaa waxyaalihii laga shiray, kullina arrimuhu nabadgelya ku koobnaayeen.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Goldogob ayaa waxa uu sheegay in baabuurta Puntland oo aanan wadan warqad dhaqdhaqaaq in la qaban doono.
Wixii taarga Puntland wata oo xagga u gudbaya taargada Puntland xataa looma ogola. Wixii kale oo Puntland ka dhex shaqaysanaya Soomaali waa isku mid, laakiin gaarigu inuu taarga Puntland isagoo wata meeshuu raba iska aado ama naloo isticmaalo ma dhici doonto insha Allah mar dambe. Gaadiidku sidaasuu u socdaa. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada reer Galdogob, khaas ahaan gaadiidleyda Puntland, warqad dhaqdhaqaaq gaarigan wadan een degmada Galdogob soo mara ee Puntland inteeda kale u gudba oo la qabto waa dembile. Markuu ugu yaraadana wuxuu noqonayaa 3 sano.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Goldogob ayaa waxa uu ka hadlay muran ku saabsan canshuuraha oo kala dhexeeyey magaalada Bacadweyn.
Arrintaa Bacaadweyn arrin jidhay ahayd, dowladda dhanna waa og tahay. Bacaadweyn uguma xigto koonaha Puntland, waxaa koonaha kastanka xiga Galdogob, dowladduna waa og tahay. Canshuurta halkaa lagu qaadayna khalad inay ahayd way og tahay, wasaaradda maaliyaddu waa og tahay. Arrintaas dowladdu waa dhex gashay, wayna dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib canshuur dambe oo ay Galdogob leedahay inaan lagu qaadin Bacaadweyn.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Shir saddex geesood ah oo u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba saddexda xisbi qaran iyo guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaa warbixinta noo soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan oo halkaasi nooga soo warrama.
Shirkan ay wada qaateen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, saddexda xisbi qaran iyo weliba komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, kaasi oo daaranaa goobo ay hore ugu muransanaayeen gobolada Awdal iyo Maroodijeex in la geeyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay hore digreeto uga soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa shirkan ay wada qaateen oo ahaa mid albaabadu xidhan yihiin. Markuu shirku soo dhammaaday waxaa warbixin saxaafadda ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uuna sheegay.
Halkan saaka waxaa ku qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha shir ay ka soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, xusbiyada qaranka iyo komishanka qaranka. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa diiwaangelinta, arrintii diiwaangelinta ee lixda goobood ee galbeedka. Arrintaa iyadaa waa afgarad wanaagsan ayaa laga gaadhay. Waxaa saddexda qaybood ee ka soo qayb galaba isla garteen in arrintaa ay hawsheeda leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo u xil saaran amniga iyo komishan qaranka oo leh u xil saaran maamulka diiwaangelinta, howlaha diiwaangelinta. Si buuxda ayaa la isugu afgartay oo la isugu raacay, sidaasaana lagu dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa aan kuu sheegay baa lagu heshiiyey wasaaradda arrimaha guduhu inay sugto amniga iyo inay halkaas ay ka qabsoomi karto oo si nabadgelyo leh ay uga dhacdo maxaa to diiwaangelintu, komishankuna inuu waktiga loo diyaar gareeyo uu diyaar u yahay uu diyaar garoobo inuu doorashada diiwaangelinta u maamulo. Mas-uuliyadda waa qaadaynaa, wasaaradda arrimaha guduhu mas-uuliyadda waa qaadaysaa, waxayna u diyaar garaynaysaa deegaanada inay ammaankeeda ay sugto oo diiwaangelintu ay si wanaagsan uga dhacdo. Waktiguna duruufaha marba jira ayaa lagu saleeyaa, duruufaha wixii taagnaa baanu ku salaynaynaa, dadka waanu u diyaar garaynaynaa, waa ammaankeedaanu sugaynaa. Dowladda iyo dadkuna waa hawshaa waa ka wada qayb qaadanayaan, axsaabtu waa ka qayb qaadanaysaa, diiwaangelintuna waa ka qabsoomaysa.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay dardaragelinta canshuuraha iyo weliba xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Macalin oo Muqdisho nooga soo warrama.
Sidii kor loogu qaadi lahaa darasaynta iyo bixinta canshuuraha ayaa looga hadlay kulankan ay wada qaateen maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Kaxda oo goordhow la wareegay xilka guddoomiyenimo ee degmadaasi ayaa ka sheekeeyey waxa u qabsoomay ee ku aadan sugidda amniga iyo sidii bulshada ay ula shaqey lahaayeen maamulka degmadaasi. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in shacabka ay ula shaqeeyaan si wanaagsan.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda gobolka ayna soo booqatay maanta. Walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay maanta shirkeennan iyo ajandaheenna la isugu yimid wuxuu ku saabsan yahay dhowr mas'alo. Madaxda oo inaad isbarataan oo in badan maaragtay idinka maqnayd ood kala maqnaydeen, iyaga oo maanta wixii ay maanta aan isugu nimid barnaamijkani uu yahay barnaamij ay soo wada qabanqaabiyeen maamulka degmada Kaxda iyo hay'ad la yidhaahdo Intifaac oo ku saabsan barnaamijka cashuuraadka, darisaynta iyo horumarka degmada iyo gobolka. Arrimahaasu maanta ajandaheennu uu ku saabsan yahay. Inta badanna waxaa hadal kale maamulka inoo yimid baan siinaynaa.
Ku-xigeenka dhanka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh oo horkacayay xubnaha ka socday maamulka gobolka Banaadir ee booqday degmadaasi ayaa ku ammaanay degmada Kaxda inay yihiin kuwa ka shaqeeya sugidda ammaanka, waxaana ugu baaqay in canshuuraha ay bixiyaan.
Inay intaan oo shacaba oo weliba dhallinyaro u badan oo degmooyinka kale ay uga beddelan yihiin. Maana arag degmo sidaan oo kale dadkeeda dhallinyarada ay isugu soo baxeen. Waxaana ognahay dhallinyaradu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waa lafdhabarta shucuubta caalamka meel kastoo ay joogaan, dadka dhallinyaradaha lafdhabar u ah. Marka waxay kuu caddaanaydaa dadkan dhallinyarada oo ardada u badan inay maanta halkan joogaan, degmadan inay degmooyinka kale wax badan ay uga horraydo. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa, waxaana ku ammaanan maamulka degmada iyo inta garabka taagan oo ay ugu horreeyaan waxgaradka degmada, odayaasha dhaqanka iyo culamaa'udiinku.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Mulkiilayaasha ah gaadiidka waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xoolaha qaada ayaa ka cabanaya gaadiidkooda oo ku xandhiban qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, waxayna dalbanayaan dareewaladaasi in gawaaridooda loo sii daayo. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen ganacsatada xoolaha iyo milkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee xoolaha qaada ayaa waxay ku dalbanayeen in loo soo daayo gaadiid fara badan ee laga leeyahay gobolka Hiiraan ee ku xayiran deegaanada Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada reer Hiiraan ee dalbanaya gaadiidkooda in loo soo daayo.
Gaadiidka isi saaran iyo badeecadda saaran ee laga leeyahay Central Regionska reer Hiiraan, ganacsatadooda waxay si cabasho leh ama codsi leh wakhtiga xaadirkaa ay ugu codsanayaan reer Puntland sida ugu dhaqsaha badan leh in la soo daayo wixii dekeda Boosaaso jiro, wixii Garawe jiro iyo wixii Gaalkacyo ku xanibanba.
Maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa inta islaamka oo dhan oo joogta jamac maxay ahayd. Aniga Soomaalida waxay ku maamahdaa elin iyo akhyaar waxay ogyihiin ma sheegaan. Nimankaas aad ay nooga xadgudbeen walaalahay. Gaadiidaa taagan, gaadiidkii taagnaay ha soo gudbiyaan. Gaadiidkaas markay soo gudbiyaan ay soo dhaafaan, waxyaalaha laga sheegaa waxyaalahaas nin weyn sheegi kara maaha. Ha soo gudbiyaan gaadiidkaas, markii soo gudbiyo kabacdi ayaa ka dambaysaa waxay wada hadal.
Maamulka ninka dhistaa ka weynaa la yidhi. Waxaas maamulka cidda dhistaa ka weyn, dadka dhistay oo maamulkaas Puntland oo sameeyey, waxaan cabashada u jeedinaynaa inay noo soo daayaan gaadiidkii iyo hantida saarneed. Annagoo reer Hiiraanna, annagoo oo waxa weye walaalahayn ay yihiin reer Puntland, annagoo oo dhaqan iyo dhiig baneed, annagoo shirka ah, waxaan codsanaynaa inay si wanaagsan noogu soo daayaan laga bilaabo maanta shuruudaha ay ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahay maamulka Puntland dhibaatadu ku haya gobollada koonfureed gaadiid ka socda iyo ganacsigiisa, waxaan ka codsanaynaa hantida iyo gawaaridaisa saaran inuu noo soo gudbiyo, maadaama Soomaali kala jaray. Awalba ganacsi baa isku furay, haddaan ganacsiga Puntland waxaan ka codsanaynaa maamulkan iyagaa dhistay in haddii aliya dulmiga ay ku wadaan ay kala hadlaan. Haddii ay kala hadli waayaan, gaadiidka iyo hantida gobollada dhagax laga leeyahay inay soo gudbiyaan.
Hadalkani ka soo yeeray milkiilayaasha ganacsatada xoolaha reer Hiiraan ayaa daba jooga hadal dhowaan ka soo yeeray maamulka Puntland ee ku wajahan inay mamnuuceen gaadiidka ka yimaada gobollada koonfureed dalka Soomaaliya inaysan u soo tallaabin deegaanada Puntland. Arrintani ayaa waxay sheegeen ganacsatada reer Hiiraan inay saameyn ballaaran ku yeelan doonto ganacsiga dekedda Boosaaso iyo gobolka Hiiraan.
Ka soo yeertay dadka ku dhaqan Puntland Ee maamulka Puntland waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland iyo dadka salaadiinta ah iyo culamaa udiinta, go'aanka ay maamulka Puntland gaareen oo qaldan oo guracan oo aan Soomaali ka dhaxaynin, dadka isla dhashi oo walaalaha eh, abtii aysinka eh, xidid iyo xigaalaha eh, in maanta la yidhaha gohomaan idin siinaynaa, dukumentigan waa idinkala noqoni. Arrintaas arrin Soomaali u cuntato ma aha, arrin reer Hiiraan u cuntotana ma aha. Arrintaas waa in si deg dega looga laabtaa, haddii kale yaxaas keli dad ku qaadi giddigiina raalli ka noqonaysa. Haddii webiga bii keena yaxaas keli dadkuma qaado, haddii yaxaas keli aad raalli ka wada tihiinna haddee Soomaali kalama maaranteen, ninkii xumaan wada asaa tegi doono. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka, odayaasha, culummada, ganacsatada haddayna raalli ka ahayn oo dulmiga raalli ka ahayn ayna wax ka qaban karin, hantidan aan leenahay oo meesha taagan gawaarida wax saar ha noo soo gudbiyaano. Shalay waxaa qabatay liisinkii baabuurka, taargadii gaariga aqoonsiga ah uu lahaay. Gaariga marka buuggiisa aqoonsiga laga reebay taargihiisii wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaalida o dhan u dhexeeyaa, halkaasuu qofka shakhsiga ku leeyahay. Marka waxaan codsi uga nahay haddayna raalli u ahayn wax ka qaban karin inay loo soo gudbiyaan haddii la hantayn.
Wixii markay inta reer Hiiraan ama Central Regionska waxay lahaayeen markay gobolka soo gaaraan si badqab iyo nabadqab ah ay ku soo gaaraan, wixii ganacsi aan isdhaafsanayno iyo wada shaqayn iyo markaas ayay nooga dambaynaysaa.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona waa anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo idinla socodsiinaya oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.